Ugaas Cabdiraxmaan Casaan oo ka mid ah ugaashada qarankani Somaliland ayaa baaq u diray xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi inay dhex gasho dadka walaalaha ah ee dirirta ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaam calaa rasuuli ullah sala allahu caleyhi wasalam. Haddii aan kelmad ka idhaahdo mashaqada foosha xun ee ka soo noqnoqotay bariga gobolka Sanaag iyo deegaanada waxa weeyaan Ceel Afweyn, dhacdadaasi oo ah dhacdo naxdin badan ku haysa shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay baaq uma baahna, laakiin bal horta maanta waxaan shacbiga Somaliland leeyahay bal aanu ducayno Ilaahay inuu beerkooda barcad isu mariyo. Ducada ha lagu hurgufo dadka deegaankaasi ee sida foosha xun ee arxandarrada ah isu xasuuqaya ee waxa weeyaan isugu naar mutay. Bal dadka marka hore waxaan leeyahay ha la gaadhsiiyo duco ballaadhan oo masaajidada iyo dadka waxa weeyaan Ilaahay cilaaqaad kale leh dadkaasi ha u duceeyaan Ilaahay inuu beerkooda barcad isu mariyo. Fariinta labaadna waxaan gaadhsiinayaa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay laba nin haddii loo kala taag waayo oo ay isku soo noqnoqdaan, dee raggii hore geed qodaxle, geed quraanjale ayay ka soo laalaadin jireen. Marka waxaan leeyahay labadaa beelood ee waxa weeyaan mar walba laysu xilqaamayo in la dhexdhexaadiyo, la heshiisiyo, mar walba heshiisku dhex marayo, iyo beelahaasi waxa weeyaan fulinla axdiga iyo wacdiga iyo waxa weeyaan heshiisyada ay qaadanayaan fulinla, mar walba mashaqadu dhex taalla. Waxa aan leeyahay waa in gacan bira ay dowladdu wax kaga qabato. Dadka deegaankana waxaan leeyahay ee mashaqada iyo colaadda foosha xun leh ay dhex taallana Ilaahay ka cabsado, aakhiradiina u tudha oo dhiigga iyo foolxumada iyo naxdinta ummadda u haysaan iska dayo. Ilaahay ka cabsada, dad walaalo ah oo inan iyo abtigiya ayaa tihiin. Ilaahay ka cabsada oo aakhiradiina u tudha, oo waxa weeyaan sifada maanta ah wax allaale wax maanta idin dhex yaallo oo riisana oo aad isku dhiiggiina u daadisaan meesha ma taallo. Wax idin dhex yaallaa ma jiraan, waxaa kala haysataan ma jiraan. Inan iyo abtigiiyo dad walaalo ah ayaa tihiin, dad muslima ayaa tihiin. Ilaahay ka cabsada oo dilka iyo foolxumada joojiya, oo waxa weeyaan xaqdarrada dadka lagu gumaadayo iyo dhiigga la daadinayo foosha xun leh hala joojiyo ayaan iyagana gaadhsiinayaa. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay, maadaama ay dhacdadani afar iyo shan jeer iyo lix jeerba ka soo noqnoqotay deegaanka, waxay soo wadataa waa foolxumun bay soo wadataaye, dowladdu waa inay arrintaasi sidii ay xal buuxa uga gaari lahayd waa inay taladeeda gasho.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.